Waxaa garoonka Soccer One ee magaalada Columbus lagu soo gabagabeeyey ciyaaro soconaya dhowr asbuuc oo kooxo badan oo kor u dhaafaya 16 kooxood ay kasoo qayb galeen. Ciyaarahan oo ay soo abaabuleen New American Heritage Sports League waxaa finalka isugu soo haray laba kooxood oo ka kala socday Soomaalida iyo qowmiyadda Meksikaanka, waxaana goolkulaad ku badiyey kooxdii Meksikaanka ahayd oo koobkii la guddoonsiiyey, iyadoo koobka ay ku lamaaneyd lacag abaalmarina. Maamulka New American Heritage Sports League ayaa sheegay in ujeedada ciyaarahani ay tahay dhiirigelin loo sameynayo dhalinyarada iyo diyaarinta mustaqbal wanaagsan oo dhanka sportska ah. Kooxdii Soomaalida oo kaalinta labaad gashay ayaa iyagana abaalmarin la siiyey, halka coachka ugu fiican la siiyey tababaro Soomaali ah. Goolhayaha ugu wanaagsanna waxaa ku guuleystay kooxda Meksikaanka. Gebi ahaan ciyaarahan ayaa kusoo aaday xilli jawigu aada u qaboobaa, islamarkaana uu baraf badan da-ayay, laakiin taasi ma aysan joojin kasoo qaybgalka ciyaartoyda iyo taageerayaashooda, waxaana jawigu uu ahaa mid aada u xamaasad iyo xiiso badnaa. Ugu dambeyntiina koobkan gabagabadiisa ayaa maamulku waxay u mahad celiyeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha, taageerayaasha iyo weliba dadka ku xiran New American Heritage Sports League.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Maanta farxad waxaa noo aruntii inaan joogno runtii garoonka, weliba waxaa na casumay New American Heritage Sports League. Runtii tournament aad u qurux badan ba hadda soo gabagaban inoo ah, final gamekii haddeer dhacaya, oo runtii isdhexgalna u ahayd fursadda runtii jaaliyadda degan reer Columbus, Ohio. Sababta ay ku tahay finalka waxaas ku soo haray team Soomaaliya iyo team Hispanic ah, hadafkuna ay ahayd runtii in fursad loo siiyo waqtigii qaboobaha in looga faa'iidaysto. Marka aad baa ugu ammaanaya runtii New American Heritage Sports League shaqada fiican ay soo qabteen, ay banooniga iyo sportska say u dhisayaan una taageerayaan. Hadafkuna waxa waye, insha Allah, next year saa ula socotiin tournamentigii weynad inay dhici doonto, insha Allah. Marka fadlan ka soo qaybgala, farxad bay noo tahay. Biladaha yaalla waa ujeediin, tiimkii guulaystaa la guddoonsiin doonaa. Aad bay farxad noogu tahay. Tiimkii badiyana $1000 bay helayaan lacag ah. Marka waa wax runtii dhiirigelin dhalinyarada u ah. Aad baan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad Cabdi Xasan Miir iyo runtii New American Heritage Sports League. Insha annaguna wixii garab aan ku siin karna waan ku siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مشرفين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تابعه بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahadle oo maanta iskugu kaya keenay goobtan aan joogno. Sida maanta muuqata, waxaa socda koob ciyaaraha halkan ka socda maanta, ciyaarahaasoo aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada, bulshadaasoo ah bulshada ee communitiga ay ka kooban tahay Columbus, Ohio. Waxaa ka soo qaybgalay dadyow kala jinsiyad duwan oo macnaha kala wadamo duwan, ama originalkoodii ha ka imaadaan Mexico ama Honduras ha ka imaadaan iyo wadamo kale ay ku jiraan Asianka. Waxaa kaloo ka soo qaybgalay dhowr kooxood oo Soomaali ah. Ilaa iyo 16 kooxood buu ahaa koobku. Maantase waxaa isku soo haray laba kooxood oo koox ka socota Mexico iyo koox ka socota Soomaali. Marka hadda waa gebagabadii finalkii, daqiiqadihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Waxaan u rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed guul, inkasta oo dee kuwa kaleba aan mas-uul ka nahay koobka aan u qabannay. Koobkan waxaa qabtay oo dhigay ururka New American Heritage Sports League, oo sidaad ku ogeedeenba sanadahan ugu dambeeyey waday ee dadaallo badan waday. Waxaan kaloo bulshada la wadaagayaa in sanadkan oo dhan aan soo wadnay ciyaaraha ay aysan ahayn wax aan u qabanay tournament keliya. Awal waxaan qaban jirnay xilliga springka keliya ama mataqaana memorialka hal koob, laakiin hadda sanadkan oo dhan buu koobka socday. Waxaad moodaa inaan ku guulaysanay. Waxaana la jooga maanta macallin ka socda Columbus Crew, oo yacni sababaha aan koobka u qabannay iyo isdhexgalkaba waxaa ka mid ah inaan fursad u helno in dhallinyaradeenna aan kor u qaadno maqaamkooda, si waddankan ay mustaqbalka u noqdaan dad ka qayb gala ciyaaraha stateka Ohio aan degannahay ee Columbus Crew. Marka maanta macallinkii baa nala jooga oo Columbus Crew ka socda. Insha Allahu tacaala dadaalkaas waa sii labalaabi doonaa. Ma raba inaan ku dheeraado, rag kale iiga dambeeya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, oo aan ka xusi karo xildhibaanka Ismaaciil Maxamed, ninka la yidhaahdo siyaasi Shirwa Xoos, Saciid Afgaab. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna iyo taageeradiinna had iyo goor aad nala garab taagan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koobkii isdhexgalka bulshada wuu noo dhammaaday oo mataqaanaa Mexikaankii iyo Soomaalida ahaa.
Maanta wuxuu ahaa the last Soomaali iyo koox Mexicana. Championka waxaa noqday kooxdii Mexicaanka aheyd. Marka waxaan bixinaa koobabkii oo mataqaanaa first winner, championka, secondkii, best kooxda ugu fiicneed iyo best coach, insha Allah hadduu Alla yidhaa. Marka hadda waxaa u yeeranaa best kooxda ugu fiican oo u qaadayo mataqaanaa coachkooga Nimcaana siinaayo, Nimcaana isagaa markaa guddoonsiinayo. Haddana waxaa bixinaynaa best coach, waxaana bixinayo Dorogbo.
Coachka rugcadaaga, coachka rugcadaaga.
Hadal dhama ka daaya. Okay. Haddana waxaan bixinaynaa kooxdii secondka gashay aan bixinaynaa hadda guraysiyaad ama Nimcaan qof waan siiyo. Haddana waxaan bixinaynaa championkii. Waxaa noo bixinaysa walaashay Maryam oo Maryam Faarax oo guddiga oo koobka soo qaban qaabiye ku jirtay. Marka waxaa u yeeranaa kooxdii championka ku guulaysatay. Champions, captain, captain, captain.
Who's the captain? Who's the captain?
Sawirka fiiriya. Haddana waxaan siinaynaa kooxda ku guulaysatay championka lacagtii ay ku guulaysteen oo $1000 ah ayaa hadda la bixinaya, Abtiguraya bixinaayo.
الكابتن، هو الكابتن، الكابتن.
Maanta halkan waxaa noogu soo dhammaaday koobkii aan soo bilownay bishii hore oona ugu talagalnay Thanksgivingkii. Marka koob socduu ahaa, maanta soo gabagaboobay. Waxaa isku soo haray laba tiim oo ka tirsan, tiim Spanish ah iyo tiim Soomaali ah. Maasha Allah, maantuu noo soo gabagaboobay, waxayna ku dhammaatay ciyaartii penalty. Waxaana qaaday koobka tiimkii Isbaanishka ahaa, waa laga qaaday tiimka Soomaalida, iyaga second place ay galeen. Maasha Allah tacaala, waxaan guddoonsiinay $1000 oo cash ay qaateen. Marka alxamdulilah, waxaa soo organize gareeyey New Heritage American ayaa soo organize gareeyey iyo garoonka mataqaanaa Soccer One. Maasha Allah tacaala, guddoomiye Miir waxaa igala qayb qaatay oo kaalin weyn ka qaatay oo wax walbo mataqaanaa uu Ilaahay mataqaanaa subxaana wa tacaala uu noo waafajiyey oo si fiican igula dadaalay guddoomiye Miir iyo Gurey. Maasha Allah tacaala, hadda waxaa noo soo gabagaboobay, si fiican noogu soo gaboobay galabta. Waxaan idin leeyahay haddee kanne mid kalena waa ku xijin doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maybe couple of weeks ka bacdi waa soo dhejinaynaa. Marka dee community oo dhan wuu u furan yahay, ninkii u haayo time mataqaanaa tiimkii interest gareynaayo, insha Allah tacaala ha ka soo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta maasha Allah farxad iyo reyn reyn iyo maasha Allah waad u jeedaan ciyaarihii oo halkan aan ku talagalnay bulsho weynta oo isugu wada dhex jiraan dadkii, maxaa la yidhahdaa, ajaaniib, Soomaali keliya ma ahay, dhallinyaradii oo dee maasha Allah si wanaagsan maanta lagu soo xidhmay oo koobabkii aan guddoonsiinay. Maasha Allah, si fiican bay noga dhaceen. Waana sii wada doonaa sidii lagu ogaa Heritage, New American Heritage, kuwan iyo sidii lagu bartayba caadada noo ahayd in xoogaa markii la jooga bulshada iyo dhallinyarada inaan isugu keenno oo adiga wanaagoodii iyo wixii adiga futurekooda ahaan wax u soo kordhinaya. Maantana waxaan samaynay tan ciyaarahan inay dadka kale iyo ummadaha kale la ciyaaraan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay, si wacanna way nagu soo xidhmeen. Aad baan horta halkan waxaan ugu bogaadeynayaa, ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo maasha Allah mar walba noo hela oo noo taagan oo Inay gaadhsiiyaan oo dhallinyaradii iyo adiga wanaagga ka shaqeeya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.